Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waa subaxnimo, maasha Allah tabaarakallah. Meeshan waxaan ku haystaa malab ah, inta ku haystaa malab, ama haddaa malab asli haysatid oo kan lasoo kiilo kiilay, okay waaye. Kan asoo saasaa supermarketka laga soo gadaa. Xabad sooda inta ku haystaa, saliideeda, zeyt xabad sooda. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta wax fawaa'id badan aan ka arkaya idin tusaaya. Waxaan kaloo haystaa zeyt zaytuun, midda macsarada meesha lagu gado laga soo gadaayo oo makiinada lagu shiidayo oo taasajka haddaa haysatidna waa soo gadan kartaa. Ana midda dhalooyinkaa soo gatay, olyaliivada. Inta xabad soodo oo waxaa ku haystaa sideeda ah oo nool nool. Inta waxaa soo, maxaa la dhahaa, lafta kasoo bixiyey, waana soo jarjaray, gabalyeer u soo jarjaray. 9 xaba timir eh. Inta waxaa ku haystaa baaquliga rumaan, laba xaba rumaan aan soo finjilay. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta waa isku darayaa. Fawaa'id badanay leedahay timirta, maasha Allah tabaarakallah. Waxa kaleeto fawaa'id badan leh miraha oo rumaanka wuxuu fawaa'id badan u leeyahay waxa la dhaho wadna xanuunka iyo irhaaqa ama neeftuurka tirada badan leh. Maasha Allah tabaarakallah. Xabad soodada oo daawo eh, qofkii markaas mas ama bismillaah waxaas qabo, dad oo waxaa arkaysa ku dhahaya xabad sooda ma cuni karno, saliideeda ma cabi karno. Ficlan qofkaas wuu jiran yahay amaba mantagaayo. Maasha Allah tabaarakallah. Anaa ka mid ahay, waa qabi jira waxaas. Alxamdulilah, Ilaahi wuu iga caafiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Hal qaanta xabad sooda ku daraayaa. Waxaana dareemeysaa xabad soodada saliideeda markaa isticmaashid honqoraha kugu yaalo ama waxa la dhaho khayl, la dhaho khaalka ama honqorta banaanka usoo baxsan, barta banaanka usoo baxsan oo haddaad inaad jirtid ka cabsanaysid dhiig inuu ka imaado, bardu way yaraynaysaa. Waxaan kaloo ku daray qaanto oo saliid saytuun eh. Waxaan kaloo ku darayaa laba qaanto malab eh. Malabka oo lasoo kiilaya haddaa haysatid waa ku darsan kartaa. Asxaabta, ka faa'iideysa qaldadaanay ku leedahay. Maasha Allah tabaarakallah. Subaxnimada xaajigaada siiso, adiga cun. Ilmaha qaarkood waa ogtihiin, way iska dhib badan yihiin. Haddaa rumaanka casiir aga dhigeysatay, timirta waa is okay, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin asagoo sidiisa fresh u eh oo taasaj u eh haddaa cuntid, maasha Allah, waxyaabo badanaa iskaga faa'iiday, aga faa'iiday irhaaqa, aga faa'iiday iyo wadna xanuunka. Aniga xabad soodadine waxaan ku daray rubac qaanto. Waa isku qasayaa, asxaabta. Subaxnimada adigoo afkaada qabo ama firiig waxay carabiga ku dhahaan aad ku cunaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Jirkaada waxaa ka dareemaysaa munashid ama maasha Allah inaa markaas fresh tahay oo quwad aad leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, aad ka dareemaysaa. Waxyaabahan freshkee isku darsay ku leedahay. Haddaa timirtan cajwada aa haysatidna, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Dadaaba timirtaba cuni karin, timirta caadiga eh ama cajwada maba cuni karaanba, afkooda ma saari karaan. Umm Axmed waxay ku leedahay ka faa'iideyso daawadan u fiican irhaaqa, wadna xanuunka, maasha Allah, iyo qayga. Mar walba labalabo yaqyaqsi aan dhammaanaynin, dibriye aan dhammaanaynin, alaabtaan isku darsay ku leedahay. Calooshaada waxaa umalaysaa in laga dhex hadlayo maanta dhan, caloosha dhan way ku gurguureysaa ilaa calooshaada ay aga barato. Maasha Allah. Subaxnimada markaa intaas ku dheelmatid oo xabad rumaan eh ama laba xaba rumaan eh ama saddex xabo aa kala qayqaybsatiin, adigii iyo xaajiga iyo ciyaalka inta markaas cuni karaan. Maasha Allah tabaarakallah. Aniga maalintii koowaad caloosha yeeryeeriday bilowday iyo gugac gugac inuu ka yeerayo, si inaad dibirsan tahay camalaa noqonaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaa ay ka barato yaqyaqsi badan. Dad aa subaxii ah xataa afka wax saari karin. Haddaad subaxii dadka quraacda aa cuni karin aad tahay, ilmaha aan quraacda markay iskoolka aadayan aan cuni kara uu yahay, alaabtan oo kale u sameey. Hal qaanda, laba qaanda ku baroobay marka horeeto, kiskis, marka dambena asaaba baranayo wax macaan eh waay saliidda saytuunka iyo soo. Ilmaha Soomaaliyeed badanaa waxay dhibsadaan xabad sowdada, laakiin marna daawo waay, fawaa'id badanaa ku jirtay ku leedahay. Wixii oo dhan aa isku labaysaa. Bismillah calaa barakatillah. Umm Axmed aa noo dhadhaminayso, waa ujeedin xaaladda say u taalo. Waa wax wada daawo eh, wada faa'iide eh. Maasha Allah tabaarakallah. Saliid saytuunkoo daawo eh, saliid xabad soodoo daawo eh, xabad soodadii oo sidooda ah ku jirto. Maasha Allah tabaarakallah. Cala agal xataa hadduu cunuga markaas hal qaanta kaa cuno xataa, maasha Allah, waxaad dareemaysaa Wuu isbedelayaa, maasha Allah. Xataa cuntadiis way isbedelaysaa. Waxaa dareemaysaa aniga markaa cabay waxaa oo cunay marka waxaa dareemay gaajo inay dhaqso dhaqso xataa kuu qabanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Like, shareka ha laygu dadaalo iyo commentiga. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.